Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa isaga iyo wafdi ballaaran oo horkacayo waxa ay gaareen magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdiga waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa wasiirka isgaarsiinta Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee ismaamulka Soomaalida Axmed Shide iyo siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin Dawaara. Boqolaal dadweyne ah ayaa kusoo dhaweeyay magaalada Jigjiga madaxweynaha cusub iyo wafdigiisa, isaga oo la dejiyay madaxtooyada magaalada Jigjiga oo weli amnigeedu ay sugayaan ciidamada federaalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa ayaa lagu wadaa inuu shir guddoomiyo kulan lagaga hadlayo mustaqbalka ismaamulka Soomaalida, kaasoo la filayo inuu dhowaan uu ka furmo magaalada Jigjiga. Jabhadda ONLF ayaa soo dhaweysay doorashada madaxweyne Mustafa oo ku tilmaameen in uu yahay shakhsi leh himilooyinkii iyo hadafkii uu muddaba u dagaalamayay ururka oo ah in la helo midnimo Soomaaliyeed.